Waa banaanbax cadaalad doon ah oo maalintii 24aad ay magaalada Muqdisho ka dhigayaan ehelada dadkii lagu laayay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose 10-ka bishii dhammaatay ee Agoos. Ehelada marxuumiintaas ayaa sheegay in 6da bishan haddii ay jawaab ka waayaan AMISOM ay tallaabo qaadi doonaan, maadaama aan looga garaabin dhibaatadii dhacday ee lagu tilmaamay xasuuqa, waxayna dhacdadan reebtay uur ku taallo.
Waa maalintii 24aad oon taagannahay qorraxda. Waa waddada aan taagannahay, si nabada ayay ku marooyaan Yugandheysku. Waxay soo qoreen 6da bisha, 6da bisha in mataqaannaa ay gebagabaynayaan Sebteembar. Ma aaminsanin, waayo waxaan nalala hadli lahay wakhti ka horreeya wakhtigan. 6da bisha waxaa bilaaba doona dagaal, hadday noqoto gobolka iyo hadday Xamar noqoto. Waxaan u diyaarsannahay annagoo dhan inaan dhimanno, saaxiibbadeenna siday loo bahdilay oo ay u dhinteen inaan u dhimanno. Waxaa ballanteennu tahay nuucan annagoo waddada taagan, Yugandheys nabaday ku marooyaan, annaguna Yugandheysaan ku qaylinoynaa. Intaas waxaan ku ixtiraamoynaa dawladda ay mandate-ka ka haastaan. Waxaan isleennahay dad akhyaara noqda, xanuunku wou naga batay, aqbali mayno hadda wixii ka dambeeya 6da bisha, wixii ka dambeeya ma aqbalayno inaan sabarno.
Waxaan halka u taagannahay shacabkii beeralayda ahay ee lagu hasuuqay Golweyn iyo Buulo. 24 maalin ay noo tahayaan taagannahay. Male waddanka asiga oo waddanka iska male, mandate-ow ku joogaa. Mandate-ka dawladda federaalka ahaa siisay. Mandate-ka hadduu ku cayaaro oo shicibka ku hasuuqo, waxaan leennaha anuguna waxaan dhowrahayna ma leh. AMISOM mandate-ka ay ku joogto ha ilaaliso, hana tixgeliso. Ma lama rabo mandate-ka looma siin inay shicibka ku hasuuqdo, inay dadka shicibka ku dhibaataysan looma siin. Waxaa loo siiya nabadgelyo.
Dadka beeralayda oo la xasuuqa ayaa ka mid ahay gobolka Shabeellada Hoose, Galweyn. Dowladdan 24 maalmood ilaa hadda wax fiican kama hayna, marmeersi iyo dalaal iyo afar jeebla meesha ku jirto. Aluka AMISOM inta nooma mari karto, laakiin wax yar maxaa ku xushmeeynaa? Dowladdaan ku xushmeeyeynaa. Maanta Ingiriis ah waddanka maxaa kala bixina? Gamuun iyo warmo lagala bixiy dadkii naga horreeye. Alugana jidkaas waa mari karnaa, AMISOM tuugi mayno. AMISOM inay dadkayna maanta 24 maalmood inta ay noo marmarto oo gibilkayna subax mugo waaga beryo culuga yar iyo habarta ma la duugay ku ooyayaan oo alugana fiirinayno, dadnimo maahan. Culamaa'idiin lama haayo, dad lama haayo, dad maanta arrintaas ka hadlaaya ma jiro. Nin walba madadaalo. Maxaan maraynaa? 24 maalmoodaan maraynaa.
Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inta dhimid horta Allah u naxariisto. Horta waddanka kan waddan Soomaali waaye. Soomaalina gumaysi waa iska celi kartaa, laakiin waxaa hadda hor taagan mandate iyo sharciya hor taagan. Gacmaha sharcigaa gacmaha naga haaya oo anaga sabooyan qaadi karnaa, meel kastoo joogaan sabooyanka qaadayna. Waxay dilaayaan hor ha u dilaano, laakiin inta joogto oo nabadgel inay ku noolataa rabnaa. AMISOM yaynagu kallifin inaan sabooyo qaadno oo meel allaale meeshay ku jira inaan galno. Wixii dhima ay dhinto, wixii dhaawacama ay dhaawacamo, yaynagu kallifin AMISOM. Waddankan waxay ku joogtaa mandate si regular ah, sharciyay ku joogtaa.
Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Waa dhacdo la yaab leh oo socoto muddo 24 maalmood ah. Waa dhacdadii ka dhacday Golweyn iyo Buulo, dadkii lagu xasuuqay oo shacabka ahay oo beeralayda ahay. Muddo 24 maalmood laga joogo ayay socotaa dhacdadaas oo itaal meydku firdijeerow ku jiraa. Dowladda federaalka, duqa magaalada Muqdisho, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo inta maamul haysa oo shacbigan kursiga ay ku fadhido ku matasha, waxaan ku baaqaynaa maalinta bisha 6deeda wixii la waayo, wixii nooga dambeeyaahu. Waxaan u baahannahay dad dhallinyaraa. Anigadaan haddaan waayeelahoo dayaysa, waxaa laga yaabaa mar haddii walaalkay la dilay oo aabbahay la dilay oo la gubay. Waxaan idiin sheegayaa dawladda Ugandho ee dadkii shacabka ahay xasuuqday, haddii aan wax laga qaban Oon dawladda federaalka ah wax ka qaban, wixii ka yimaada waxaa ka mas'uula ciddii waddanka keentay.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan guddi wasiiro ah u xil saartay dhacdadan si ay u baaraan. Kiiska dhacdadan ayaa ah weli mid rahman. Waa banaanbax cadaalad doon ah oo maalintii 24aad ay magaalada Muqdisho ka dhigayaan ehelada dadkii lagu laayay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose 10-ka bishii dhammaatay ee Agost. Ehelada marxuumiintaas ayaa sheegay in 6da bishan haddii ay jawaab ka waayaan AMISOM ay tallaabo qaadi doonaan, maadaama aan looga garaabin dhibaatadii dhacday ee lagu tilmaamay xasuuqa, waxayna dhacdadan reebtay uur ku taallo.
Waa maalintii 24aad oon taagannahay qorraxda. Waa waddada aan taagannahay, si nabada ayay ku marooyaan Yugandheysku. Waxay soo qoreen 6da bisha, 6da bisha in mataqaannaa ay gebagabaynayaan Sebteembar. Ma aaminsanin, waayo waxaan nalala hadli lahay wakhti ka horreeya wakhtigan. 6da bisha waxaa bilaaba doona dagaal, hadday noqoto gobolka iyo hadday Xamar noqoto. Waxaan u diyaarsannahay annagoo dhan inaan dhimanno, saaxiibbadeenna siday loo bahdilay oo ay u dhinteen inaan u dhimanno. Waxaa ballanteennu tahay nuucan: annagoo waddada taagan, Yugandheys nabaday ku marooyaan, annaguna Yugandheysaan ku qaylinoynaa. Intaas waxaan ku ixtiraamoynaa dawladda ay mandate-ka ka haastaan. Waxaan isleennahay dad akhyaara noqda, xanuunku wou naga batay, aqbali mayno hadda wixii ka dambeeya 6da bisha, wixii ka dambeeya ma aqbalayno inaan sabarno.
Waxaan halka u taagannahay shacabkii beeralayda ahay ee lagu hasuuqay Golweyn iyo Buulo. 24 maalin ay noo tahayaan taagannahay. Male waddanka asiga oo waddanka iska male, maandhaydow ku joogaa. Maandhaydka dawladda federaalka ahaa siisay. Maandhaydka hadduu ku cayaaro oo shicibka ku hasuuqo, waxaan leennahay anuguna waxaan dhowrahayna ma leh. AMISOM maandhaydka ay ku joogto ha ilaaliso, hana tixgeliso. Ma lama rabo maandhaydka looma siin inay shicibka ku hasuuqdo, inay dadka shicibka ku dhibaataysan looma siin. Waxaa loo siiya nabadgelyo.
Dadka beeralayda oo la xasuuqay ayaa ka mid ahay gobolka Shabeellada Hoose Galweyn. Dowladdan 24 maalmood ilaa hadda wax fiican kama hayna, marmeersi iyo dalaal iyo afar jeebla meesha ku jirto. Anuka AMISOM inta nooma mari karto, laakiin waxyar maxaa ku xushmeeynaa? Dowladdaan ku xushmeeyeynaa. Maanta Ingiriis ah waddanka maxaa kala bixina? Gamuun iyo warmo lagala bixiy dadkii naga horreeye. Alugana jidkaas waa mari karnaa, AMISOM tuugi mayno. AMISOM inay dadkayna maanta 24 maalmood inta ay noo marmarto oo gibilkayna subax mugo waaga beryo culuga yar iyo habarta ma la duugay ku ooyayaan oo alugana fiirinayno, dadnimo maahan. Culamaa'idiin lama haayo, dad lama haayo, dad maanta arrintaas ka hadlaaya ma jiro. Nin walba madadaalo. Maxaan maraynaa? 24 maalmoodaan maraynaa.
Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intii dhimid horta Allah u naxariisto. Horta waddanka kan waddan Soomaali waaye. Soomaalina gumaysi waa iska celi kartaa, laakiin waxaa hadda hor taagan mandate iyo sharciya hor taagan. Gacmaha sharcigaa gacmaha naga haaya oo anaga sabooyan qaadi karnaa, meel kastoo joogaan sabooyanka qaadayna. Waxay dilaayaan hor ha u dilaano, laakiin inta joogto oo nabadgel inay ku noolataa rabnaa. AMISOM yaynu kallifin inaan sabooyo qaadno oo meel allaale meeshay ku jira inaan galno, wixii dhimaayo dhinto, wixii dhaawac ama ay dhaawacamo yaynu kallifin. AMISOM waddankan waxay ku joogtaa mandate si regular ah, sharciyay ku joogtaa.
Lilaah waa inaa ilay raajicuun. Waa dhacdo la yaab leh oo socoto muddo 24 maalmood ah. Waa dhacdadii ka dhacday Golweyn iyo Buulo, dadkii lagu xasuuqay oo shacabka ahay oo beeralayda ahay. Muddo 24 maalmood laga joogo ayay socotaa dhacdadaas oo itaal meydku firdijeerow ku jiraa. Dowladda federaalka, duqa magaalada Muqdisho, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo inta maamul haysa oo shacbigan kursiga ay ku fadhido ku matesha, waxaan ku baaqaynaa maalinta bisha 6deeda wixii la waayo, wixii nooga dambeeyaahu, waxaan u baahannahay dad dhallinyaraa.
Anigadaan haddaan waayeelahoo dayaysa, waxaa laga yaabaa mar haddii walaalkay la dilay oo aabbahay la dilay oo la gubay. Waxaan idiin sheegayaa dawladda Ugandho ee dadkii shacabka ahay xasuuqday, haddii aan wax laga qaban oon dawladda federaalka ah wax ka qaban, wixii ka yimaada waxaa ka mas'uula ciddii waddanka keentay.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan guddi wasiiro ah u xil saartay dhacdadan si ay u baaraan. Kiiska dhacdadan ayaa ah weli mid rahman. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir.